Aryaadhaha kalemaanay, waxaa hore loo yidhi: isku duubniba dadkayagow dulli kaga baxdaan, dadkayagow nabadda intiyo deeqiya wanaag ku durduurataan.
War waxaa kaloo la yidhi: ayagaa dagaal iyo dalbaday dab iyo baaruude, ayagaa dareensaday inay nabad ku daaqaane, dawladdiiyo dadweynaha kacow daayan idin dhowriye, waryaan daabka laga dayn hadday dabar go'ayaan.
War Abwaanaab Saalaxna wuxuu yidhi: marka deeq laguu huray tahay hoo i daba soco, dooqaadu waa dooq nin ku dilay kiraystee, yaa duunya xilashadu kaa ridin daluunto, daruufuhu la haystiyo wax madiida kaa dhigin, danley iyo adoo noqon baahi ruuxa lagu dago, marna doonis ruux kale ha u gelin danuubto, dadka ha isku waayina fusho taada daayacan.
War waxaa kaloo la yidhi: rasmi waxaan ahayn iyo rajiya daacad lagu raysto, rafaad iyo dhib mooye cidnana dani ka raacaynin, oo lagu rogmaday iyo qofkii bele ku rayreeya, fidnadana rabaayad u noqdoy raalli gelinayso, qalbigana ka raacdaynayaa uur xun buu rimay.
War kalamaanay, Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu yidhi: aadmigu taluu leeyihiyo wax istusaalayne, tagtadii la soo maray innaga oo tixgelinayna oo tamaradeenniyo ogsoon maanta waxa taagan, timaadadu siday noqon inaan toyannabaa roone, haddii kale tareenkii cidluu kaaga tegaya.
War Madaxweyne Xasan Sheekh shabaab waa taariikh la soo dhaafay buu yidhi.
Aryaadhaha, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa kaloo yidhi: tahluukayaashii waa taageen, taariikh maadowna waa uu taal. Tahluukayaashii waa taageen, taariikh maadowna waa uu taal.
War kalamaano war mahaysiine, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu jeediyey khudbadduu kaga hadlay xaaladda dalka iyo dagaalka socdo, wuxuuna yidhi: dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, walaalayaalow, annagoon ogayn yaynaan shabaab u shaqaynin. Weliba siyaasiyiinta iyo ganacsatada waxaan kula talinayaa inay ka digtoonaadaan ficillada iyo hadallada si aysan iyagoon ogayn shabaab ula shaqaynin.
War Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu kaloo yidhi: shabaab waa taariikh la soo dhaafay, dadka ka baqaya oo isle waa soo laabanayaanna waxaan u sheegayaa ma soo laabanayaan.
War madaxweynuhu waxaa kaloo yidhi: shabaab kadib see dalkeenna u dhisannaa, maxaa noo qorshaa?
War madaxweynuhu wuxuu kaloo yidhi 2060-ka Soomaaliya 100 sanaa u buuxsamaysa. Marka waxaa nala ka rabaa Soomaaliyadii aan u dabaaldegi lahayn 100 sano guuradeeda inaan hadda dhisanno.
War madaxweynuhu waxaa kaluu yidhi: dadka Soomaaliyeedoo walaalayaaloo dulqaad baa layska rabaa. Waxaad maanta weyday berri baad helaysaa, ka maanta haystaana berri wuu waayi doonaa, laakiin soomaalinimada iyo dalkeenna yaynaan waayin.
War warka madaxweynaha maydaan wada dhegaysane, waxaa kaluu yidhi: saaka ciidamada dawladda waxay joogaan degmada Aadan Yabaal, Al-Shabaab xitaa kuma dagaalamin, nimanku waa nimankaas. Wuxuuna ku daray: Aadan Yabaal waxay ka siibteen labadii ceel ee ku tiillay bambooyinka biyaha, shacabkiina inta afduubeen ayay kaxaysteen.
War madaxweynuhu wuxuu kaloo yidhi: Hirshabeelle degmada Ruunirgood layidhaahaa ka maqan, Galmudugna dhowr degmoo lagu socdaa ka maqan. Waxaana u hambalyaynayaa buu yidhi oo ku ammaanayaa hawsha ay hayaan madaxda Hirshabeelle iyo Galmudug oo furimaha taagan oo miinaa qarxaysa iyo khataraa jirta dhagaha ka furaystay, iyo madaxda Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo abaabul aad u sarreeya wada, asbuucyada soo socdana war farxad lahaa ka soo yeeri doona.
War waxaa kaloo la yidhi: waxaan madaxda Soomaaliyeed odhan lahaa maanta xilku miilo weeye iyo awood meerta loo helo, qof kastana muddada uu hayaa magac ku raacaaye oo siduu dadkiisa u matalo loo abaalmarine, duca iyo habaar baa midkood lagu mutaystaaye, in la mahadsho iyo waxay noqdaan macangegiin baase, nin kastana maqaamkuu dhistaa loo mitiriyaaye, wixii laga macaashana barraa loo magdhabayaaye, mugdi iyo iftiin baa hadhow lagu macneeyaaye, adinkoo muraayada dadkana macallinkoodiiya, sharaf iyo milgana suubsan kara dib u macaanaada, oo inay idin marag furaan maatidu awooda, taariikh madow yaan hawadu idin maquursiine, ku mitida muwaafaqadu waa lagama maarmaane, oo shacabku waydiin martiya meeluu wada jeedsha, Ilaahayna miidaanka saxan ha idin marinsiiyo.
War kalamaaney, waxaa la yidhi weligiin ha quusanina. Nin Shiineys oo lagu magacaabo Shoolin Lii waa nin adag oo aan weligii quusan. Muddo 30 sano ku dhow wuxuu.
Wuxuu dalbanayay fiisaha Maraykanka, wuxuuna caan ka noqday dhammaan safaaradaha Maraykanka, balse waa loo diiday fiisihii. Muddo 15 sano ah wuxuu raadinayey siduu Kanada qaxooti ahaan ugu tegi lahaa, hase ahaatee wuu ku guuldarraystay. Wuxuu codsaday inuu ku biiro ciidanka badda ee dalka Shiinaha, waana laga diidey. Wuxuu isku dayey inuu dhulka ku tago Ingiriiska si uu shaqo uga helo, balse wuu ku guuldaraystay. Waxay shaqo ka dalbadeen isaga iyo 123 qof kale shirkad ka shaqaysa borograaminta kombiyuutarrada, hase ahaatee 122 qofaa laga qaatay, laba qof oo isagu ku jirana waa la soo diidey. Wuxuu codsaday inuu ku biiro ciidanka dalka Shiinaha ee lugta, isaga iyo 20 qof oo kale, hase ahaatee 20kii qof waa la qaatay, isagiina waa la diidey. Weli muusan quusan ee dadaalkii buu sii waday. Wuxuu ku tashaday inuu bilaabo suuq online ah oo sida Amazon ah, hase ahaatee wax lacag ah muusan haysanin. Sannado uu rajo lahaa kadib muusan quusan. Wuxuu soo iibsaday dahabkii xaaskiisii, dayn bangina wuu qaatay. Halgan badan kadib arrintaas wuu ku fashilmay, haddana jeel buu ku jiraa, welina muu quusan.
Aga abbowtan oo kale warrayl u dhinkiyo ninkaasi maxay isku yihiin?
War ninkaasi keliya waa iga da'wen yahay, arrintiisoo kalea igu dhacday, sababtoo ah laba gabdhood baan guur ka codsada, waana i diideen, welina ma quusan.
War cadaaladdarrada Shiinaha ka jirtaan la yaabae, ninka haddii safaaradihii loo diidey oo qaxoonti loo diidey oo shaqadii loo diidey oo ciidannimo loo diidey, maxay xabsiga uga aqbaleen oo loogu diidi waayey?
Wargabooso waxaa la yidhi cashar baa adduun laga bartaa camalladaa yaale, cadya waa madow oo wakhtigu gelinba waacayne, hadduu kuu cullaa jiray marbuu kugu cuslaadaaye, ciirciir haddaad tahay cagtiya saanta celi weysan, cilcilloonka noloshay nafluhu ku cimro qaataane, ku cisay Ilaahay barraad ka cukanaan maale.
War waxaa kaloo la yidhi qoon qabyaalo daxtaalloo qaarka aadka u liitay qaybinaya dadkoodiyo qabanan qaswadeenka qayrkood way ka hadhaan, ummaddii qalbigeeda iyo quluubteeda midaysana quwad bay dhaxashaay oo weligeed ma khasaarto.
Aryaadhaha Samigay Cabdullo qawaariijtay cararta la yaabana wuxuu yidhi: how quraanshaadii laqaaqaanshe qalashay umaqab eko, quraanshaadii laqaaqaanshe qalashay umaqab eko.
War kalemaanay war ma haysaane, ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS waxay qireen in ciidamada Soomaaliya ay gaadheen isku filaansho kadib qabsashadii Aadan Yabaal.
Oo awal ma waxay isdhahayeen adinkoon la socon Aadan Yabaal lama qaba karayo?
Warwar ma haysiine, xantu waxay sheegaysaa Madaxweyne Deni 30 saacadood kadib inuu degdeg uga baxay magaalada Muqdisho. Xanta hoosena waxay sii sheegaysaa in wadahadalladii uu Muqdisho u yimid lagu guuldaraystay.
War Cabdikuusow, adoon is ogayn Shabaab ha u shaqaynin oo madaxda ha qaybinin.
War hangool wadaay xasuusiyey, madaxweynuhu wuxuu yidhi: kelmad kastoo dadka Soomaaliyeed qaybinaysa, kelmad kastoo qayb dadka ka mida qaybinaysa, kelmad kastoo dowladnimada carqalad iyo ceeb ku ah, kelmad kastoo caajis gelinaysa dadka hamigooda, hadday kaa soo baxdo, ogaan la'aan baad Shabaab ugu shaqaynaysaa iyo ogow walaalkayow.
Wargaboosow, arrintaas waxaan u fahmay qof kastow afka kaa iyo afkaartaad ku hadlaysa iyo addinkaaga ilaali oo Ibliis jaanis hasiin iyo afeef baan u arkaa.
War Galmudug warkama haysaana, Madaxweyne Qoorqoor golihiisii wasiirrada isku shaandhaynaya xilka qaadis buu ku sameeyey. Ragga xilalkoodii ku waayeyna waxaa ka mid ah wasiirkii warfaafinta Falagle, waxaana loo magacaabay wasaaraddaas Wasiir Daahir Cabdishiiqow.
War dalka waa la xorayn, dadkuna waa u diyaare, kala maandooda yareeyo doorkiinna hawsha ka qaata.
War kalemaanay, hadal yar iyo hawl badan iyo hanuunsanaanba dhaqsa lagu hormarayaa.